بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا مصطفى عليه الصلاة والسلام. اللهم أرحم موتانا وأشفي مرضانا يا رب العالمين. الحقيقة Imaaraadku maxay inaga rabaan? Waa su'aal. Imaaraadku waxay rabaan khayraadkeenna iyo dekedaheenna, innaga inama rabaan. Maxay kugu falayaan? Maxaad goysaa? Sabab war Dubay angal bay ku jirtaa. Caalamka dekedaha ku beegan oo dhan bay doonayaan inay qabsadaan. Bal Yaman eega, Cadan waa burburiyeen, dadkeediina waa laayeen. Waxaa kaloo ku beegan caalamka Eritrea, way iska saartay. Imaaraadkii saldhig buu kulahaa, waa iska saareen, bax bay yidhahdeen. Jabuuti mar dambay wax garatay, caalamkay ku beegan tahay. Berbera caalamkay ku beegan tahay. Boosaaso caalamkay ku beegan tahay. Dekeda weyn waxay ku guulaysteen Berbera. Markay ku guulaysteen in laba dekedood, Boosaaso iyo Berbera, ay iska garab shaqeeyaan, maayamshi ma soconayso. Oo kuwaa ciiddii ay buuxisay dekedii Boosaaso. Waaya, xaggee bay ka dhigeen dry port? Tukaraq. Tukaraqyay sabalagaraynaysaa. Wax alla wixii Berbere ka yimaada oo dhan bay sabalagaraynaysaa iyo Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyay u qaybinaysaa. Aaway markaa dekadii Boosaaso? C'est fini, waa u dhammaatay. Inta Imaaraadku rabaan waa intaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, maamul goboleed waxba ma saxeexo. Caalamku maamul goboleed ma aqoonsana, dowladda dhexuu aqoonsan yahay. Waa loo saxeexay cahdigii iyo wakhtigii Xasan Sheikh iyo Cumar ayay ahayd markii Boosaaso la saxeexay. Tan Berberana waan u iman doonaa iyo wakhtigeeda. Marka waxaan leeyahay Soomaali, war waxaa loo socdaa waa dekadihiinna. Hadba kii murashax ah iyo hadba kii warlord ah ee tegaya Dubay, waxaa la kala gadanayaa waa dekadihiinnii Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku soo socdaa Boosaaso, wuxuuna isimada leeyahay arrinta DP World iga fudaydiya, murashax baan ahay, aan lacag u doontee. Simple bale bale inay waxaygu xaqiiqo yihiin. Wuu ku soo fool leeyahay Boosaaso. Qodobkaana intaasaan ku dhammaynayaa. Alxaqiiqa, waxay isimada iyo reer Boosaaso yeeli doonaan aniga shaqadayda maaha, laakiin anigu waan idiin sheegay, waadna arki doontaan. Ganacsatada Boosaaso u dhalatay ama Bari u dhalatay ee ku dhawaaqay dekedayadii baanu dhisaynaa ee lacagta iska ururinaya, hambalyaan leeyahay. Haddaad shalay wax garan weydeen oo uu geed qoyan idin saaray Cabdiweli Cali Gaas, war iska qaada bustaha qoyan. Wax alla waxaad dekadiinna gashataan waa idinka soo noqonayaan. Imaaraadkana naga taga dhah. Hambalyaan leeyahay ganacsatada, maantay guuli idinku dhowdahay. Hawga debcinina Siciid arrinka DP World iyo Boosaaso. Intaana waxaan leeyahay ganacsatada alxaqiiqa. Xidig xidig hadduu soo helo xildhibaan, wuxuu isu sharaxayaa ra'iisal baarlamaan. Waroy midhkaa taariikhda ii geliya. Axmed Madoobaa kula socda. Ma helayaa waa arrin kale, ma waayayaa waa arrin kale, laakiin Siciid iyo Axmed wakhtigay kala tegi lahaayeen waa la joogaa.
Axmed Masaalix buu ilaashanayaa siduu Kismaayo dhuxusha uga sii dhoofin lahaa oo u joogi lahaa bis. Allaahuma ballaqtu. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, murashaxiintii Jasiire ku shiri jiray, waroy qof qof rabaa ma jiro. Waxaan filayaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay noqoto Siciid Cabdilaahi Deni iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku kalsoonaanaya. Sheekh Shariif iyo Siciid Deni nin iiga warrooni ma jiro, shaahay wada cabbaan bes. Rooble oo ku jira ololaha doorashada waxba uma oggola Xasan Cali Khayre. War yaa muslimiin, aynu run sheegno, waxba uma oggola Sheekh Shariif, uma oggola. Labada aan magacaabayba Rooble wax uma oggola. Cabdikariin Xuseen Guuleedna waa la mid. Maxaa haddaba nimanka mideeyey? Nimanka waxaa mideeyey wax yaroo basiid ah oo maxay tahay? Aynu xagxaganno Farmaajo, laakiin ambition iyo fikir iyo talo ma jirin. Iyadana muddada dhow baynu eegi doonaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Siciid Boosaasuu tegayaa. 16kii kursi wuxuu ka soo helo iyo wuxuu ka waayaba doorashada wuu qabanayaa. Beeshii caalamka wixii uu saxeexay bay daba joogtaa. Waxaa ii soo hadhay Axmed. Axmedow, wixii aad saxeexday ayaa lagaa rabaa inaad fuliso. Wargada tag, ha biqin fulayahow. Maxaad u baqaysaa? Miyaadan soo gelin Kismaayo adoo meediya dhaawac sitaa? Sidaad Kismaayo uga baqdaa markaa Gado? Miyaan tolkaa joogin oo aanay tolkaa ahayn? Sawdigale waxa weeye Jubbaland Gedo. War tag oo soo xul xildhibaanada. Intaasna waxaan leeyahay Siciid iyo Axmed. Alxaqiiqa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar ya rab alcaalamiin.